Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahweynta saxaafadda. Saaka ahmiyadda iyo ujeedada shirkan jaraa-id aan halkan ku qabanaya waxa weeye, sida aynu ka warqabno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Somaliland gudaheeda oo ay faragelin kusoo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Haddaan in yar hor dul maro, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal, inkasta oo aan bulshada caalamku aqoonsanin, ah dowlad madax bannaan oo leh dal iyo dad uu xadido xuduudaha caalamiga ahee Afrika iyo caalamkaba ka jira. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo mustacmaradihii dalalka qaaradda Yurub Afrika ay ku sameeyeen qarnigii 18aad, oo midna Talyaanigu gumaysta, midna Ingiriisku gumaysta bay ahaayeen. Somalilandna xorriyadeedii waxay heshay 26-kii Juun 1960-kii. Arrin cusub oo hadda aynu dadka ka dhaadhicinayna maaha. Xilligii la sameeyey ururkii Midowda Africa 1963-kii, aqoonsiga xuduudaha Afrika waxaa laga dhigay xuduudihii uu isticmaalku ka tegey ee dowladaha Afrika uu kaga tegey. Hadda xuduudda aynu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland aynu wada leenahay, sidaa xuduudda Etoobiya iyo Somaliland ay wada leeyihiin ay u calaamadsan tahay ayay xuduuddeenu u calaamadsan tahay. Tuugna ma xado, waa jid cad oo la calaamadiyey oo iminkana inanka labadeena qolaba xad u ah. Somaliland xilligaa dowladnimada ay heshay, 35 dowladood oo shanta dowladeeda veto powerka lihi ay ka mid yihiin baa aqoonsatay. Inankaa walaalnimadu ina qaaday oo dabadeedna aynu Soomaali weyntii dooranay, dembi may ahayn. Somaliland waxaa adduunyadoo dhan laga markhaati furayaa, adduunyadoo dhami ay og tahay in dalka Somaliland uu leeyahay nabadgeliyo buuxda oo ku dhisan nidaamka dowladeed ee qaran kasta lagu maamulo. Dowladda Somaliland waxay ilaashataa ilmaha qura ee Somaliland ay korsataa waxa weeye in ay nabadgelyada ilaaliso. Waxaynu ognahay doorashadii 13-kii Noofembar 2017-kii dhacday in adduun weynahoo dhami ka markhaati furay inay doorashadani tahay doorashadii qaaradda Afrika ka dhacday, haddaanay ta koobaad noqonaynin inay ta labaad ama ta saddexaad noqonayso. Maadaama aynu intaa leenahay, Somaliland waxay mar walba iska ilaalisaa xaalad kasta iyo curfi kasta oo mandaqadan uu dagaal kaga dhici karo, waayo adduunyada maanta waxa qura ee lagu wada nool yahay waa nabadgelyo. Waxa qura ee lagu wada nool yahay waxa weeye waa ganacsiga in la kala faa'iido. Waxaa lagu kala wada nool yahay in dhaqaalaha, maxaan ku dhahday, la kala faa'iido. Muddadan dambe faragelin aada iyo aada u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada nool lagu kicinayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo.
Waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ahee Soomaaliya iyo wasiir ka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay kusoo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitr iyo wax ka badana, maxaan ku dhahday, dalka Somaliland. Dhacdadii ka dhacday imika Tukaraq, Tukaraq waa Somaliland gudaheeda, 70 kilomitr in ku dhow bay Tukaraq Garoowe u jirtaa. Ciidamada Somaliland marna may xadgudbin, ayagoo degaanadoodii joogaba, maxaanku dhahday, arrintan dagaalkan lagu soo qaaday. Waxyaalaha ay Somaliland ilaalinaysa waxaa ka mid a xadka Somaliland wuxuu magaalada Garowe u jiraa 5 mayl. Waa magaalo madax goboladaasu xarun ah. Somaliland waxay aqoonsan tahay xaalad dagaal haddii ay dhacdo cidda ugu horeysa ay saameynaysa inay degaamadaa tahay. Somaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulkaa ku tagto mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso. Somaliland waxay aada iyo aada waayo aragnimo ugu leedahay qaxa maata la qixiyey, mid dayaarada lagu garaacay, mid madaafiic lagu burburiyey. Malka Durduraa markhaati inoo ah, magaalada Hargeysa markhaati inoo ah, Berbera inoo ah, Burco inoo ah, Ceerigaaba inoo ah. Somaliland iyo xukuumadaheedu dadka kuma abuurayaan ciddii idin burburisay iyo ciddii xabaalahan idinku gurtay waa cidda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Halkii maalintii dhawto wasiiradu Badhan iyo Dhahar ay kaga akhriyayeen arrintan, halka uu Cabdiweli maalintii dhawatay shirka jaraa-id ku akhriyayay ee uu arrimahan colaada uu kaga hadlayay. Arrintan buuq fara badan bay dhalisay. Waxaa inoo yimi, maxaan ku dhahday, wakiilka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Michael Keating baa inoo yimi. Madaxweynaha wuu arkay, golaha wasiirada xafiiskan uu kula kulmay xubno fara badan oo ka mid ah. Assuranceska ama damaanada aynu siinay waxa weeye Somaliland meel looma socoto, Somaliland dagaal ma wado, Somaliland cidna maanta diyaar uma aha inay weerar ku qaado. Arrinta imika jirta waxa weeye xaaladdu saaka halka ay mareysaa waxa weeye ilaa saddex, ilaa afar gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa lasoo duldhigay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin, Somalilandna doonaya inay wada hadal, Somalilandna ay doonayaan inay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan. Labadaa dhexdooda waxbaa ku jira, labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeye xaaladda abuuranee maanta ka taagan, maxaanku dhahdaye, Godqaboobe iyo Garowe dhexdiisa iyo ciidamada faraha badan leh ee laga soo ururiyey gobolada, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya inta dhinaca waqooyi oo dhanna, maxaanku dhahdaye, laga soo ururiyey. Waxaa kale oo aan xaqiiqo noqonaynin afkii uu inakana inagula hadlay, qolada, maxaanku dhahdaye, international communitygana kula hadlay ee uu leeyahay aniga nabadino dhulka iga taala, Somalilandna waxaan doonayaa inaynu wada hadalno. Somaliland mar qura dariiqeeda iyo majaraheeda horumarka iyo nabadda waa marka ugu horeysa kama leexanayso. Etoobiya nabadgelyanu ku wada noola, Jabuuti nabadgelyanu ku wada noola, Dee Soomaaliya inoogama foga, waa dadkaynu walaalaha hayna shalayna dowladda wada ahnay. Dowladdii unbaa inaga xumaatay oo qarankeedii burburisay oo diiday, taasaa keentay, maxaanku dhahdaye, duruufaha maanta, maxaanku dhahdaye, taagan. Waxaan markaa soo jeedinaynaa oo aan leenahay Somaliland ballanqaadkii madaxweynihii uu sameeyey, golihiisa dowladdu, maxaanku dhahdaye, laysla ogolaaday. Kow waxa weeye inaan siyaasadda, istaraatiijiyada, nidaamka dowladnimada, ilaalinta jaararka ee nabadgeliyada inay Somaliland siyaasadeedaasi sideedii usoo socoto aanay marna ka leexanayn. Waa marka labaad, Somaliland sida uu qorayo dastuurka qaranka Somaliland, ayana waa waajib kale oo muqadas ah oo hor yaallo oo ah in ay Somaliland ilaaliso nabadgelyada shacabkeeda iyo difaaca qarannimada Somaliland. Taasina waa waajib kale oo muqadas oo halkaa yaalla. Laba baaq baan fidinayna. Labada baaq ee aan fidinayna waxa weeye, kow, marka ugu horeysa, bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Africa, Ururka Midowda Africa, Ururka Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaada ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Waxaa laalaya wixii dhibaato ahee ka yimaadana mas-uuliyaddu iyagii saaran tahay. Waxyaalaha colaadaha la abuurayo, dowladuhu marmar weliga dowladuhu da way isqabtaan. Shalayta u dambeysa Jimcihii, maamulkan la yidhaahdo Puntland, magaalo kasta khudbadii Jimcaha laga akhriyey colaad iyo jihaad baa ayaa laga iclaaminaya. Culimada iyo wadaadada Somalilandna waxay khudbadii Jimcaha lagu akhriyayay "Ilaahay ka baqa, cibaadeysta" ayaa lagu akhriyaya. Marka taa la sameynayo waa curfi xun oo ah labada ummadood in la collaysiiyo, in si isira loo collaysiiyo. Dadka Somaliland waxaan ka masaxaynaa oo 26-kii sanadood laga maydhayey oo 26-kii sanadood lagu akhriyayey ya dhibaatadii ka dhacday dalka Somaliland, xasuuqii idinku dhacay, qola qola idinkumay samaynine, dowladdiinii Soomaaliyeed ee aad samaysanteen baa idinku sameynayay. Dadka waxaanu ka dhaadhicinaynay inaan ummaddan aanay qola waxyeelin. Haddii Farmaajo iyo inankan Cabdiweli ee Gorowa jooga ay maanta iyagu tii abuurayaan, dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, ya idinku taa haw dhega taagina. Dowlad Soomaaliyeed baa dhib keentay, inamadaasi dhuxulo aanay weli ku gubanin bay ku dhiildhiilayaan. Waxaan leenahay, saaxiibayaan, dhuxulaha faraha ka dhiga, waayo annagu wayna soo mareenoo Aadan Carab wuxuu yidhi: "Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan." Dhibaatada ninkii ku gubtay kuma diraado, dhibaatada dadkay soo martay kuma diraadaan. Waxaynu u baahan nahay innankiyo Soomaaliya hal shay baanu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan arrimaheena si nabada uga wada hadallo, waa kow. Waa laba, waxaan u baahan nahay dad walaalaa baynu nahay oo dadkan geeska ku dhaqan baynu nahay oo dad dowladooda ahaan jira baynu nahay.
Inaan ubadka yaryar iyo dadka lagu ababin colaad, maxaanku dhahday, ummadda cawaaqnimo keenaysa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya. Waa dhab, waanu ognahay dowladda Soomaaliya Somaliland ma aqoonsana. Waa dhab, dowladda Soomaaliya muddada soo socota uma diyaarha inay yidhaahdaan dadkaa Somaliland, saaxiibayaal, walaalayaal, laba dowladood oo isku darsaday baynu ahayne, haddii aynu isqaban kari weynay aynu wanaag ku wada noolaano, idinkuna fasax baa naga tihiin, annakuna fasax baanu idinka nahay. Taana diyaarumaha. Waa arrinta ugu sii xun ee ugu cawaaqibka xun. Walaalaheen nin la yidhahda Cabdilaahi Maajoor, Allah u naxariiste, oo qura ayaa qiray Somaliland iyadoo dal madax bannaan oo dowlad ah oo xorriyad heshay oo dowladnimadoodii sita inay Xamar la yimaadeen. Nin kale oo reer Soomaaliyahii ma qirin. Waa ayaan darooyinka iyo cawaaqib xumada taallabay, maxaanku dhahdaa, ay ka mid tahay. Annagoo intaasoo dhan og, annagoo og xaqiiqada laisdiidsiinaya inta ay leegtahay, annagoo og ayaa waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, maamul goboleedadeedana dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Maamul goboleedkan Garowe ka dhisanay barasaabkeena Laascaanood oo kale weeyi. Annagu isaga de wada hadalkiisa waxaanu la leenahay, anagu la hadli karnaa Somaliland, waxay la hadli kartaa oo qura madaxweynaha de Soomaaliya. Hadduu saaka Cabdiweli diyaar u yahay, saacaddan uu imika meel alaaliya meeshuu rabo ugu tegayaa barasaabka Ceerga Laascaanood. Hadduu, maxaanku dhahday, gobolka Qardho iyo ka Boosaaso joogana, barasaabka Ceerigaabaha saacaduu rabo meesh arrin nabadeed meeshuu rabo ugu tegaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, annaka oo og xaqiiqada Somaliland ee ay isdiidsiinaysaan in ay jirto, ayaa haddana waxaanu idin leenahay xadka Somaliland ee Dunquqoo ka soo bilaabma ee Bixin mara iqow halkaa ka gala Berberi, waxa go' lagu qaadi kara ka weyn baa la yidhi. Xaqiiqa la isdiidsiin karaa maaha ee 35-ka dowladood ogolaadeen 1960 Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyada oo aanu ognahay inaydan diyaar u ahayn oona aqoonsataan Somaliland. Waxa aan leenahay, inta arrintaa laga gaadhayo, cidda wax aqoonsataa idinka maahae, waa Ilaahay e iyo ummadaha kale adduunyada ku noole. Kuwaana nagama xigtaan, noomana diidi kartaane. Waxaan leenahay, colaada saaxiibayaal joojiya. Nabadgelyaduna sida ay taamka ku iman kartaa waxa weeye in ay xuduudihiina ku ekaataan. Wali waxaanu diyaar u nahay meelaha qaarkood xuduudaheeda inaanu bambaanino, caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyna, annagoo maatada u daraynayna. Annagu nabadgelyada shardi ku xidhi mayno. Cidda lagu soo xadgudbay waa Somaliland, cidda xuduudeedii iyo dalkeedii imika lagu jiraa waa Somaliland. Arrimaha dulqaadkeeda waxaanu leenahay inaanay arrinta colaadu dib u aan colaad dambe aanay abuurmin. Soomaaliya colaadu in ka badan baa, maxaanku dhahday, ayaa soo martay. Iyagay imika dhibaatadu hor taallaa. Marka waxaanu leenahay, waar saaxiibayaal, inta annaka nagu foogan tihiin ee Somaliland dhibta ku haysaan ee waxaanoo ciidan ee saaka jooga Godqaboobiyo Buro Wadan inta u dhaxaysa ee aada duulaanka kusoo qaadaysaan, colaada Mudug taalla kaga wax kaga qabta. Tan Mudug taalla ee aan Gaalkacyo iyo Mudug la wada degin, ee aan dooxa galoo lawada inta la wada daaqin, ee labada tignika midibo labada koona ka kala fadhido, ordoo wax kaga qabta. Ta Galguduud taalla ordoo wax kaga qabta. Ta Kismaayo taalla wax kaga qabta. Ta Banaadir taalla wax kaga qabta. Weliba waxaanu intaa idinku sii daraynaa inaanu anakuna idinla caawino. Ya Somaliland xaasid maaha, Somaliland dadka horumarkiisa wax ka qaba maaha. Markaa waxaanu leenahay arrintaa Somaliland arrinta colaadda meel nabadeed bay ka taagan tahay. Difaaca qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dadkeedana waa waajib dastooriyaha u yaalla. Waa mahadsantii.
Wasiir, waxaan jeclaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa sheegteen in ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dhigtay xuduudda ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya iyo Puntland. Somaliland marka laga yimaado inay nabad jeceshahay, maxaa tallaabo iyadoo qaaday maadaama ciidanka kale soo dhigay?
Somaliland dee horta way ka warhaysaa in ciidankan meesha lagu soo dhoobay. Somalilandna ma faramadhna, difaaceeda iyo is-ilaalinteeda iyo qarannimadeedana diyaar bay u tahay. Dhibtana iyagu ma wadaan. Qoladaa waxaa ka yimaadana way sugaysa.